Oo la garanayo siday Somaliland u aaminsanayd, siday ugu dagaalantay 1961-kii, raggii inqilaabka dhigay, dadkii badbaadiyey bay ka tirsanayd. Xasankeed iyo raggii la midka ahaa, dhakhtarad bay ahayd. Soomaaliya sidai u khiyaamaysay waad arkayso, waad ogay doorkii dhoweyd markii lagu shiriyey Jabuuti. Xeerarka caalamiga xataa haddii la eego, nimanka reer galbeedka ee aynu la joogna dumarka aad bay u ixtiraamaan. Erdogan oo wadaad iska dhiga baad aragtayoo xataa qofka tarjumaanka gabadh u kaxaysta baa aragteen. Niyow, Somaliland haddaad run doonaysaan, ina Sheekh Bashiir oo ictisaam ahaa oo wadaad ahaa oo ciyaalka ku garaaci jiray khamiiska soo xidha oo calanka Somaliland ka xanaaqi jiray oo ictisaam ahaa oo wadaad ahaa, in la yidhaahdo ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya loo magacaabay, macnaheedu waxay kutusaysaa inaan ictiraaf la doonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu ina Sheekh Bashiir dad ehela baana waan garanayaa, aniga ayeedii baa ah reerka. Waxa weeyaan ina Sheekh Bashiir Somaliland ma aaminsana, maca faamilkiisu ma aaminsana. Dad reer Muqdishaa weeyaan, ka ab ka awow Soomaalinimay aaminsanaayeen, darwiishnimay aaminsan yihiin, dad ictisaama dhallinyaradoodu, laga soo bilaabo kuwii Suudaan ku haysan jiray xawaaladaha ilaa maayaka Muqdisho jooga, xildhibaanka, dhammaantood oo dad Soomaalinimo aaminsan oo dad calanka Soomaaliyeed ku faana. Iminka magaalada Hargeysa nin Warfaal la yidhaahdo oo reer Maraykana baa jooga oo wada garanaysaan, oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, oo dhalinyaradii Biden uu shaqaalaysiiyey, marna la taliye ka ahaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxweynaha may arrimaha la taliye uga ahaa Biden uga ahaa ya Kamala Harris. Minnesotana kasoo shaqeeyey, waa nin ogaadeena. Magaalada Hargeysuu joogaa, wax kalena kama shaqaynaye. Inta xukuumad dimuqraadi imanaysa sidii ictiraafka dib loogu dhigi lahaa oo Trump loola meeraysan lahaa ayuu horta ka shaqaynaya. Somaliland waa run, fursada way haysataa oo waxaa la doonaya in la ictiraafo, adduunka wuu doonayaa. Trump maanta wuxuu la dagaalamayaa China, la dagaalamaya maca Russia, wuxuu doonaya inuu iska soo xidho, buu doonayaa dagaalkeeda uu iska soo xidho. Laakiin inaga xukuumadda may joogto xukuumad midnimo doona. Haddaad run doonaysaan, waayo inay midnimo doon tahay oo Soomaaliya inay midowdo ay doonayso, waxaa ku garanaysaan ninka ergeyga ah ee u magacowdayba, ninkii ciyaalka garaaci jiray ee Soomaalinimada ku garaaci jiray, ee ku garaaci jiray khamiiska maxaa uga timaadeen iskuulka iyo malcaamadaha uga timaadeen iyo ictisaam, ee 2006-dii annagu aanu garanayno markuu Burco iyo Hargeysa yimaado, maxaan idhaahdaa, ay odhan jiray waxa weeyaan maxaakiimta loo gurmaday, ciyaalka ka gurayay Burco iyo Hargeysa ka guraya, Soomaaliya u dirayay. Dadkii Daahir Riyaale, maxaan idhahdaa, Laascaanood iyo Burco uu kasoo qabqaban jiray, madaxa jawaanka uu gelin jiray, ictisaamta ahaa. Horta dadkii weeyaan dadka meesha qabsaday. Xalku markaa waa maxay? Xalku waynu aragnay, magaaladii Hargeysa Warfaa baa jooga xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, oo waxa weeyaan cadowga adduunka ugu fog u yaqaana, Donald Trump u yaqaana, oo la dagaalamaya, ayaa waxaa lagala tashanaya sidii loola meeraysan lahaa Trump iyo ictiraafka loola meeraysan lahaa intay xukuumad dimuqraadi imanayso aaminsan midnimada Soomaaliyeed. Xalka waynu aragnaayo, been baa laynoo jilayaayo. Cabdixaafid ninka la yidhaahda Ingiriiska jooga ee cunsuriga ah ee taageersanaa ciidamada in meydkooda la googooyo, Cabdinaasir Soola, dadka la midka ah baa been inoogu sheekaynaya. Waxayna leeyihiin Somaliland waxba lagama qaban karo, Cabdiraxmaan Cirro ictiraafka ka shaqeeyey. Waa sheeko waxa weeyaan been ah oo la doonayo shacabka Somaliland in la tusiyo Cabdiraxmaan Cirro inuu halye yahay. Waa nabad iyo nolol. Dadka inoo ammaanaya Cabdiraxmaan Ciro waa dad nabad iyo nolol ay weligoodba wada socdeen, meesha wada qabsadeen. Waxaa la yidhi ninka aad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Waxaan waa qorshe la soo dejiyey, waa qorshe sirdoonka nabad iyo nolol la soo dhigay. Cabdirasaaq Teere iyo ina Gaabuush iyo ragga la midka ah iyo ninkan yare wasiirka madaxtooyada ah ee nabad iyo nolol ka tirsan ee dee aad garanaysaanba, isagu Soomaalinimada caadiga u aaminsan, oo xataa calankan Galmudug iyo calanka Soomaaliya isagaaba gada oo ka ganacsada. Anigu dee nin dee deegaankana kasoo jeeda baan ahay, si fiicana dadka u kala yaqaana, reerka ka tirsan, Wadani kasoo tirsanaa, qaadhaanka weligiiba bixinayey, dadka kala yaqaana, xisbiga Wadani kuwa Soomaalinimada aaminsan iyo kuwa Somaliland aaminsan baan waa kala yaqaana. Ninka loo yaqaano Khadar loo yaqaano waa nin Soomaaliya, weliba wuxuu aaminsan yahay. Anigu maalin baan weydiye, waxaan ku war niyo Khadar oo in adeer maxaad ku falaysaa niyo Soomaaliya? Wuxuu ihi war anigu Garxajis xataa hadii la idhahdo reer yar baaban ka dhashay, reerka yarina waxba aniga layma ogole, ani maxaa iga galay, Soomaalidasaan dhex geenaya buu yidhi. Waa sheekadii Ismaaciil Cali Bakar oo aaminsanaa ee ahayd waxa weeyaan maadaamaad reer yar ka dhalatay, dadka kale waa inaad bandhada u geysaa, Soomaali weyn bandhada u gelisaa.
Oo dadkaba la wada dulmiyaa oo la wada garaacaa, dadka gebigooda la wada garaaca, gawda laga saaraa, oo dadku wada dulmanayaal ay noqdaan iyo victim ay noqdaan. Khadar ninka la yidhaahdaa waa ninkii yidhi calanka buluugga Hargeysa waa lagu qaadan karaa. Calanka buluuggana isagaa gada oo qaybiya. Magaalada Hargeysa ku gadaa, wuu qaybiyaa. Calankan qadan qaran iyo dadkan lagu xidhaya masaakiinta in lagu xidho maaha, cidda gadaysa waa in la qabtaa weeyaan oo la joojiyo, la dhahdaa maxaad u gadaysaa calanka. Marka horta abti, Somaliland xilli fiican bay kusoo beegantay. Adduunka waa laynala rabaa ictiraafkii, laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga kari lahaa kaala Maraykan tag, kaalayoo Maraykan tagoo la hadal dowladdii, la hadal Maraykankii, Trump la hadal. Waxaa laga kari laayay war dimuqraadiya Warfaa iyo dhallinyaradan ogaadeen la midka ee magaalada Hargeysa kuu joogaad Minnesota ka keensatee dimuqraadiga ah ee Biden ka Trump ka xanaaqo. Ila Trump wada ogtahay deep state-ka iyo nimanka dowlad camiiqa la yidhaahda iyo qolyaha dimuqraadiga iyo way isku dayeen inay dilaan, wuu sigtay. Maanta waxaad arkaysa isagoo nimankii qolyihii liberaalka ahaa, ha noqdaan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo isagoo bahdilaya baad arkaysa. Cadaawad guuna oo soo jireena baa ka dhaxaysa Trump iyo liberaalka, oo ah in kursigan ay u diideen bilowgii markuu korayey 2016-kii. Markii dambe xataa si kasta la isugu dayay in looga hortago, kursiga laga qaado oo laga ilaaliyo ama xataa la dilo, way u suurtageli weyday. Waa sababtuu u bahdilayo. Cadaawad weyn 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 baa ka dhaxaysa. Khudbad kasta markuu gelayo Biden buu ku caayaya dimuqraadiga iyo wuxuu ku caaya Obama ku caaya. In markaa dadkii dimuqraadiga ahaa loo yeedho, magaalada Hargeysa la keensado, Ilaahay baan idinku dheeray, shacabka reer Somaliland baan weydiinaya, halkana Ted Cruz ay ka doodayeen raggii Republicanka ahaa, soo idin tusi mayso in Maraykanka sanka laga qoryeynayo, laga cadhaysiinayo, laga xanaajinayo? Dabcan waa laga cadhaysiinaya. Waa dhexdaasaba waxaan xasuustaa dhalinyaro yaroo reer Abaarsa ahaa ee Maraykanka yimiba waxay u lobby-garaynayeen, moogtay, Somaliland in la ictiraafo. Marka niman aad u caqli badan ba in hablo aad u caqli badan, Ilaahay ha barakeeye, waxay dhaheen Ilhaan Cumar way ka xanaaqdaa bay dhaheen Somaliland in la ictiraafo. Dadkii Maraykanka dhammaantood waxay soo qorayeen meesha maqaalka markii la soo qorayay, commentska waxay wada qorayeen qolyihii Republicanka ahaa: haddiiba Ilhaan Cumar Somaliland ka xanaaqado, annagu waxaanu leenahay arrinkaa dealkan waa in la dhameeyaaba, la ictiraafaaba. Bal hadda u fiirso marka Ilhaan Cumarta iyo Republicaanka iyo qolyihii maxaa progressiveka ahaa ama taqadumiyiinta ahaa, inaad magaalada Hargeysa aad ku casuumto, ila kan yaroo progressive weeyaan, waa Ilhaan Cumar iyo garabkoodii weeyaan, kan yaroo Warfaaga iyo dadka la midka ee magaalada Hargeysa lagu casuumo oo la keeno, macnaheedu ma waxa weeyaane qolyihii Republicanka baa laga cadhaysiinayaa oo sanka laga qoryeynayaa oo la dhibaya oo ictiraaf baa loo jeedaa oo waxa ictiraaf baa la rabaa, mise iyagaa laga cadhaysiinaya? Macnaheedu waxa iyagaa laga cadhaysiinaya. Waxaa kaloo jirtaan idin xasuusinaya Muuse Biixi, Gavin Williamson ninkii la odhan jiray ee Ingiriiska ahaa, maalinkii uu ictiraafka Somaliland raadinayo inoo doodayey, magaalada Hargeysa iyo Burcaba waxaa ka dhacay banaanbaxyaba isqabsaday oo gariiray, lagu taageeraya ninka xildhibaanka loogu mahad celinayo Muuse Biixi qabtay. Maanta miyaa aragteen meel lagu taageerayo ragga saddex qof oo maxaan dhahday sanadkii ku jira baarlamaanka ku jira Maraykanka ayaa taageersan ictiraafka Somaliland ka hadlay? Meel sawiraantooda lagu sito amana banaanbaxyo Burciyo Hargeysa lagu qabanaya miyaa aragteen? Jawaabtu waa maya. Taasi waxay idin caddaynaysaa in Soomaaliya loo socdo. Anuu Cabdiraxmaan Cirro maalintan ka quustay waxa weeyaan maalintuu ina Sheekh Bashiir yidhi ergey baan u magacaabay. Anigu maalin eg ina Sheekh Bashiir anigu isagu dembi ma laha, waynu ogna, waa Soomaali weyn, Soomaaliyu taageersan yahay. Ciyaalka uu ku garaaci jiray calanka, wuxuu ku garaaci jiray khamiiska, ku garaaci jiray nictisaama, waa naqaanaa. Laakiin yaa dembiga le? Dembiga waxaa iskale markii ugu horreysaba ninka magacaabay baa iskale. Isagaa magacaabay, isagaa meesha keenay. Waxaa kale ka sii daran dadka wasiirada ee la magacaabay ee Habar Jecla ha ahaadaane xataa meesha la keenay ama Garxajis ha ahaadaane, Garxajiska dadku keensadeen waa Nabad iyo Nolol, Habar Jecladu keensanaa waa Ictisaam. Maxaa tusaale kugu filan? Waxaa kugu filan Sheekh Bashiir. Maxaa tusaale kugu filan wasiirka diinta iyo awqaafta? Waayo, waa Cabdilaahi Baasha, waa Ictisaam. Waa dadkii waxa weeyaan Burco lacagta uga ururinayay 2006-dii, maxaakiimta lacagta uga ururinayay weeyaan. Waxa weeyaan xataa Xirsi dad badan aan lagala tashanin baa jiro Ictisaam oo la keenay, oo ina Xaashi ay wada keensadeen, Cir ay wada keensadeen, Yeesifka laftarkooda iyo reerahan kale laftarkooda arkaysaan iyo Cumarka iyo dadkan arkaysaan, wasiiradooda iyo dadkooda dowladda ugu jira, agaasimayaashooda, ina Xaashi iyo Cira wada keensaday. Marka waxa weeyaanay haddaad run doonaysaan hadalka anaan ku dheeraanin, meeshan Soomaaliya loo socdaa niyo. Haddii go'aan baa idin yeela shacabka Somalilandow, annaga hadhow tolabayna la eedeeya naguma doonin. Annagu beesha Garxajis haddaanay runtan idiin sheegaynaa, annaga gacmaha waxba nooguma jiraan, gacanta waxba nooguma jiraan. Annagu meeshan ma maamulno, reerna meeshan ma maamulo. Shalay Muuse Biixi baa maamulay, laakiin Habar Walbaa la caayay oo Habar Walba xadka ka timi. Xaqiiqatan Habar Walba xadka kama imanin, wixii dhacaya la arkayo. Dee qof baa siyaasad xumadiisa dee waday Oo dee dagaalka dadka aan la tashanaynin. Maantana waxa weeyaan ictiraafkii baa dalka dhaafaya, dadka dhaafaya. Berri ka maalin ma aha inaad reer eedaysaan. Reer ma eedayn kartaan, reerkoo dhowr boqol oo kun oo qof oo ma wada eedayn kartaan. Nimanbaa meesha u doorateen, ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa doorateen iyo Xirsi Xaaji Cali Xaaji Xasan baa doorateen. Cod waxaa siiseen 64% baa siiseen. Sida ula xisaabtamaysaan iyo sida uga wixiina
Your breath will always stink.
uga dhacsanaysaan iyo sida ictiraafka ugu daba istaagaysaan, walaalayaalow, idinka idiin taallaa. Garxajis reer la yidhahdaa meesha ma xukumo, annagu ictiraaf
Hadda maxaa kale nool haydeen? Habar walba haysata, waa ku qasbantiin walaydkaa la rabaa.
Inaadan Dhameeyo, inaadan dhameeyo kaadi. Inaan annagu meesha ma xukunno. Annagu haddaba waa idiin sheegaynaa, meeshana gacmaha iyagoo ka baxday, Soomaaliya loo socdaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cira ninka la yidhaahdaa waa ninkayna Sheekh Bashiir magacaabaya, waa ninka awoodi kari waaye mudaharaada inuu sameeyo magaalada Hargeyso, xildhibaanadii Maraykanka lagu taageeri kari waaye, sawiraantooda soo qaadan waaye.
Horta inaad ninka kale ina Bashiir ee Xamar jooga ma ilmaadeerbaa kan?
Waa ilma, waa family, ilma Sheekh Bashiir. Soomaali xataa reer Somaliland ma
War nimankii Garxaajis wada Liibaan Cadaalay noqdeen.
Nimankani
Just waxaad iga sheekaysaa kaa Xamar jooga titlekiisa iyo kan soo ilmaadeerma maaha, kaana titlekiisa rabna iyo xaggu titleku hayo.
Ka Muqdisho joogaa mid waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanku ku jira waliba aqalka.
Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan yihiin. Ninkan kalena waxa weeyaan waa nin reer Muqdisho, hadda Habshil iyo waxaas u shaqayn jiray. Waa nin aaminsan Soomaalinimada aaminsan. De weligii waba reer Muqdisho dee nimankan waa rag waxa weeyaan family oo walaalaa, weligoodii alahood Soomaalinimay aaminsanaayeen xataa
La magacaabay Muqdisho joogay.
Ha, Muqdisho joogay, Somaliland ba kumay korin. War niman reer Xamar oo Soomaalinimada aaminsan, Hargeysa dhulkan way ka faanaan. Waxay aaminsan yihiin Daraawiish baan anagu nahay, Soomaali baan usoo dagaalanay. Waxa weeyaan shalay waxay arkaysan iyagoo magaalada Burco ka mudaharaadaya, waxay leeyihiin taaladii hala dhiso, Soomaalinimada iyo dadka la soo dhoweeyo. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana dee haddaad run doonaysaan, hadalkan uu leeyahay intaan anigu joogaa la ictiraafiyo waa beenta, idinla meeraysanaya. Xalku marka wuxuu idinku jiraa, aniga Cabdiraxmaan Cira waa adeerkay, anaa raba Somaliland isagoo jooga in la ictiraafo, magac uu reerku helo. Laakiin xalku meesha yaalla waxa weeyaan, runta meesha taala, xaqiiqada qadhaadhi waxa weeyaan in ictiraafka aanay cidi doonayn. War waa ninka laga baryo, war inadeerow kaalayo Maraykanka aro u mahad celi xildhibaanada oo boodhadh soo qaata oo tiifiyada caalamiga u yeedh, oo u yeedh tiifiyada ina taageersan ee qolyaha Republikaanka u yeedh, oo lacag yar bixiyo, dadka bal isu soo ulo, dadka isu keen. Waa ninkaanu ka baryayna weeyaan. Waa meesha ninka ay wasiirada u yihiin, ninka calanka Soomaaliya gadaya, Khadar wax Soomaalinimo aaminsan uu wasiirka u yahay. Bal hadda u fiirso, marka meeshu saa heerkaasay maraysaaye.
Yaabaa Cabdiraxmaan laftiisa xukunkiisa, waayo iminka ilaa afar digniinood baa la siiyey inuu asagoo laftiisa kursigiisa waayo, ma dhici kartaa?
Dee xalku waaba saasba, in la qabto weeyaan inta goore goorta.
Waayo iminka Berbera waxaa ku sugan iyo Hargeysa saraakiil Maraykana. Maalintii dhaweetay Ingiriiska iyo safaaraduhu yimaadeenna waraaq baa loo qoray, lagu yidhi hawsha Laascaanood iyo hawshan aad ku jirtidba muddo 40 cishaa waa inaad faraa kaga qaadaa, haddii kale adaa kursiga waayi doona. Somalilandna wax ma yeeli doonti. Taa laftiisu inay cimrigiisa soo gaabsa mayna dhici karaan?
Maya, waxa weeyaan eeg, si aanay reerkuna u xanaaqin waa inaynu isu tagnaa. Waa in reerka laftirkooda si aan loo odhan sida Cabdiraxmaan Tuuro kale ninkan loola dagaalamay, waa in si farsamaysan la isugu yimaadaa. Waa in si waxaa yidhi gacantaada hadday sursuurkaa gasho si yaroo fudud baa looga saaraa, dee saliid iyo waxbaa la mariya. Waxaynu yeelaynaa waa in shir qaran la yeeshaa, waa in SNM-ta isu timaadaa, waa in dadkii Somaliland dee laxajeclada ka qabay dee Adna Aadan iyo dadkii dee meeshan dee dhuuxooda soo heensaday iyo dadka dee waaweyn reer Somaliland la isu yimaada, waa in shir qaran lagu baaqaa. Ila ninkii Soomaaliya u socdaa waynu aragnaaye. Reerkiina wuu wataa, wuu ku dhuumanaya. Reerkan ma jecla uu ninkani, reerka ma jecla. Reerka hadduu jecel yahay Cabdiraxmaan Ciro, 1988-kii bana la xasuuqayay, isaguna wuxuu ahaa safiirka Raashiyu ahaa, hubkiina lagu garaacayay buu soo geday. Bal hadda u fiirso, Ood Weyne 3 bilood bay diyaaraduhu duqeynayeen, SNM laga saari kari waayey 88-kii markii Burco laga saaray SNMta. Bal hadda u fiirso oo dadka ugu badan ay ku dhinteen. Waxa weeyaanay isaguna safiir iyo qunsul buu ka ahaa Raashiya ka ahaa. Bal hadda u fiirso, 91-kii dowladdii Soomaaliyeed oo ummadda Ilaahba iskaga tagtay baa ku dul dhacday. 2002-diibu inoo yimi oo nagu yidhi nin Isaa qabaan oo Garxajis baan ahay oo nin Habar Yuunisa baan ahay buu nagu yidhi. Waa la doorto, waa la soo saaray isagoo lacag sita uu ka soo shaqaystay Finland, meeshii baa la saaray. 2017-kii ayuu dhacay. 2017-kii markuu dhacay muu hambaliyeyn, war doorashada hambaliyee, war waxaad tirahdaa waa layga helay, waa diiday. Dadkiibu isku diray, ciyaalkiiba qalbadu jabtay, way yaaceen, Soomaaliya u yaaceen, carruurtii iyo dumarkii.
Haad iyo haanraa waa ka dhargey. Bal haddaba u fiirso, hablihii iyo inamadii reer Hargeysa yaryaraha weligood yeelahood Burcyo Hargeysa aan ka cararin baa nabadii nolol u galay oo haad iyo haanraa waa carruurtii ka dhargey. Dagaal baa dhacay 2023-kii. Waxaa laga duubay cod sir ay ka duubeen dhalinyarada reer Wadani ee reer Faransiiska, Shucayb Nuur iyo dadka la midka, cod sira bay ka duubeen isagoo oo le waxa weeyaan Muuse Bixi lugtaynu qabanaynaa, waxa weeyaan dagaalka iyo doorashadu kala dooranayaa, wuu ku khasban yahay ciidamada inuu kasoo saaro, sankaynu ka mudaynaa, oog buu ciidanka keenay, waanu ku khasban yahay oog inuu ciidanka keeno. Ayaa lasoo qarxiyo la keenay. Bal haddaba u fiirsa, Ilahay baan kugu dhaariyey. Halkaa markii xaaladdu maraysay, waxa weeyaan buurtii buu fuulay. Buurtii markuu fuulay waxaa laga kari waayey, war waxa weeyaan ha dagaalamin, war nimankan xabad ha ku ridin, war niyo
Wareedhe, wareedhe, waxaasoo wararka iska dayso. Kii buurta fuulay kumuha?
War inaan dhameeyo kaadide, aan dhameeyo inaad
Haye, kii buurta fuulay kumuha?
Wadani buu Wadani buu ahaa, wadani inaad muud gal.
Adiga miyaanu hayn?
Aan dhameyn.
Wadani ma ka
May maqlaysaa? Nin habar jeclaa baa tahay.
Armuur galde.
Adigoo reerkaaga dowladda dhalin inaada maxaad u sheeganaysaa reer aanan ahayn?
Nadeeg nadeeg, dad qalbadu jabanta waa kusoo gelaya mo.
Waa kii meelahan meega ka qaadan jiray, waxbaa la hadlaya, iska daa. Ninkan waan garanaya, nin habarweyse reer Cergabay.
Waxaa ninkan waa nin laandheeraa, qabiil iyo waxaa kama hadlo, siyaasad buu ka hadlaa, siyaasad. War Suldaanow, haa, waan garanayaa. Suldaanow, soo dhowow. Suldaanna ma
War waan dhawaxaniya waadhe, reerkii Garxasma waxay yeesheen Liibaan Cadaan oo dhan meedhan bay noqdeen ninkii dowladda halkii doonaya ka heli waayey mucaarad ku noqdo.
reerkanaa nigula dul wareegaysaa. War siyaasad baa laga hadlayaa, reer laga hadli maayo, bal ku soco.
Waa nin waxaan kuu sheegayaa niyo ninkaa la ixtisaam iyo waxaa ka sheekeynayo Somaliland way socotay, adigoo arkayaanay soconaysaa. Haddii Cabdiraxmaan Cira uu wadi kari waayana, adeer, shicibkan iyagaa ka dejinaya, iyagaa iska soo qabanaya. Waxa weeyaan mid ee Liibaan cadaalo badan looma baahna, waddanku wuu socdaa.
Intuu inoo sheegay dhammaan waa wada run. Aniguba waan ogay, waana aaminsanahay. Wallahi kelmad beena muu sheegin. Haddaa aamini lahaydeen haddii kaleba, laakiinse waxaan ogahay itaalkiisa inaan halkaa waxba geen karin, laakiinse uu ka shaqaynayo. Waayo wax allaala wixii Somaliland la dagaalamay o dhan Hargeysa isuguma keenan de. Markaa ku socoyn, adeer.
Horta bal in adeer, muxuu hayey, sanadba may gaadhin. Horta bal sanad ma maamul bixinaayo, sanad ma eegna. Anagoo adeer haddaan gaxasnahay, haddii uu noqon waayo loo baahnaa, adeer, annaga idinka horreynana mudaharaadka maalinta u horeysa qabanane.
Absolutely, ku socoyn, adeer.
Wallahi maalinta u horeysa annagaa qabanana oo diyaaradda dadka uga soo horeynan mudaharaadka qabanana haddii uu noqon waayo kaan doonayn.
Don't chase.
Laakiin aynu eegno ictiraaf iyo waxbaa soo wadaa buu leeyahay. Waa kanoo dhakhtarkii weynaayba Burco shalay toole soo dhagax dhigay. Dadkii Berbere ee muxuu ahaa xeebta ku noolaa ka jebiyey.
Waar Suldaanow,
Bal wuxuu qabanaya aynu eegno. Haddii kau doonayna uu noqon waayo, kii shicibka u danaynaya uu noqon waayo, dee waynu adeer waynu ku mudaharaadayna kasoo baxbanayna madaxtooyada.
Waraayo Suldaanow, dhagaxa kuu dhigay Burco waxba lama dhigine. Dhagaxan baasta aad sheegaysaa muxuu ahaa? Shalayto Shalayto wuxuu yidhi waxaan wuxuu yidhi 6000 oo ciidankii madaniga ahaa baan qarameeyey.
Walaal.
Intaasuu noo sheegay, wax kale nagu sheegay annagaa reer Burcaa.
Walaal haaya, wuxuu meeshaba u yimi kii agaasimaha qadaraasyada waa kala socda. Dhakhtarkii weynaa in laba dhakhtar weyn in la dhagax dhigo oo hay'adi bixisay, haddii Ilaahay bedelkeeda leeyahay.
Marka ma xanuunada gobolada, wareedha Suldaanow, ma xanuunada goboladoo dhan baa Burco la keenayaa? Ila dad wada bukaa meesha imanaye. Annaga ma xanuunkaana loo keenayaa?
Dee armee xanuunka imika soo Hargeysa lama imaado badanka.
Dee maya, dhakhtarkii hore muxuu hagaajin waayey ee caadiga ahaa ee Burco? Ileen waa
Inaadeer, dhakhtarkan qolo Imaaraat saa dhisanaysa, waana private.
Ha, waa private,
Dowladda Imaaraadka iska leh, waa private. Anugu xogtiisaan haya, 2024 bay yimaadeen qolada dhisanaysaa.
Sax.
Markaa doorashadii wixii baa dib loo dhigay.
Way dhici kartaa. Taasina way dhici kartaa.
Maya, xog badan baa kaa yidhahdeen, ku soco.
Marka waxa weeyaan haddii inoo noqon waayo sanadka u horeeyaba kii aynu u baahnayn, Garxajis ahaan, reer Saxaaqow, annagaa idinka horeynaynaa.
Inaadeer, hawsha Maraykanka laleeyahay kaalay, waxba Maraykanku xitaa inuu ka shaqeeyo uma baahna. Waraaqda madaxweynaha inuu saxiixin baa looga baahanya. Waxaanoo dhan hore looga soo shaqeeyey.
War horta waxaad moodaa philosopher oo dadkani waxaad
Waxa weeyaan madaxweyne walaaba sugaabo, madaxweyne walaaba meel buu dowladda soo gaarsiiyey.
Wareedhe Suldaan.
Dhinacigaal meel buu soo gaarsiiyey.
Ninkan cunto iyo waxbuu ka sheekeynaya, la cunay, inaguna ictiraaf baynu ka hadlaynaa gabadhe.
Daahir meel buu soo gaarsiiyey.
Suldaanow.
Ninkan cunu ka sheekeynaya, ninkan inaga yara aamusiye.
Ma Suldaan waan dejinayaa anigu waan necebahay.
iyo mashaariic iyo cunno iyo waxbuu ka sheekeynayaa meeshan.
Ma abti, qof caruurtiisii ay ka dulqaylinayso waa ceeb, moogta caruurta hore.
Talabaad, inagu abti, inagu ma cuntaynu doonayno? Eeg, horta inagu dadka weliba deegaanada
Inaan cunto iyo mashaariictoona uma baahnin, aqoonsi baynu u baahanay maanta.
Dee inagu aqoonsi baynu u baahanay, dad xora inaynu noqono. Marka waxa weeyaane waa sababta dad badan ay Muuse Biixi beriga dhawood uga codeeyeen inay ku haysteen. Waxaa ka mid ah waxyaabahay ku haysteen, waxbuu qafilayo meeshii cunta ma taalo iyo wax la cuno, wax la cunay dadkii wada raadinayay, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Haddaad iminka dalkii tagto, qof waliba wuxuu leeyahay maxaa mashaaric. Iminka xataa cisbitaalkan cusub waxaa la awoodi karayay, dhul dowladeed buu cisbitaalkii hore ku yaalayay, in la ballaariyo isagoo dabaqya la saaro, adeegiisa la hufo oo laga dhiga miduu adeeg kara ilaa iyo 500,000 oo qof, maxaan dhahday, sanadkii. Laakiin lagama dhigayo, waxaa la leeyahay mid cusub baa la dhisaya. Ka cusub maxaa laga wadaa? Mashaariic baa lagu cunaya, adduunkaa lagaga soo qaadanaya lacag. Waxaa leeyahay waxa intaa intaasaa ku kacaysa, kasoo qaad $5 milyan baa ku kacaysa baa la odhanaya, 2 milyan ama 1 milyan baa lagu dhisay, 40 milyan kalena waa la cunaya. Mashaariicdan cusub ee wada arkaysaan oo dhan waa mashaariic sida waxaan dhahdaa aad mooddo inuu xargalay oo midhan weeyaan, meel yarba wax lagaaga taagaya. Tusaale cad maxaa idinku filan? Aqalkii Somaliland lagaga dhawaqa horta soo eeg. Waxaad moodaa meel moofa iyo roodhida lagu kariya laga dhigay gebigiisiba. Bal fool xumada xataa ma iska dayin, siisoo hor ahaaday sidii hore ku qurux badnaabee. Waxay dhaheen madxaf baanu ka dhigaynaa.
Weliba lacag badan bay ganacsatadu ku bixisay guriga, waxna lagama qaban.
Wallaahi moofaad moodaa sawirkiisa halkaa imika waa soo saari kartaan, waa eegi kartaan. Meel moofa roodhida lagu dubaa moodaysan haddii halkaa imika laydiin soo saaro. Lacagta ku baxday iyo meesha moofada ina isma laha dee. Bal hadda u fiirso, qof caadi oo muwaadin caadi a dhisi kari lahaa intan yar dee. Bal hadda u fiirso iyo qaabdarrada iyo dusha yar jingada laga saaray iyo rinji yar xataa maxay dhahay, ismay dhihin guriga macaaneeya oo habeeya oo qurxiya oo kiciya oo habeeya, ismay dhihin. Marka waxaan laydiin sheegaya waa mashaariic baa lagu cunayaa, waana un dadku weli cuntay inagula wareegayaan, inaguna meel sare aynu ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil buu ku yidhi: war dhulka muqadaska aada, dhulka barakaysan Falastiin iyo aada buu ku yidhi Nebi Muuse isagoo la socda, iyagoo la socda, dhulka barakaysan aada. Deedna waxay dhahdeen: Ilaahay, anagu dooni mayno, waxaan doonaynaa basal iyo cadas baanu doonaynaa dhulkay ka baxaan. Markaasuu Ilahay intuu la yaabay oo saa u eegay wuhi: tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma wixii liitay baa ku bedelanaysaan wixii sharafta lahaa ee mudnaa ee wanaagsanaa? Aniguna dhulkii muqadaska ahaa baan idiin diray oo ka qabsada baan idinku nebi Muuse u hiiliya baan idinku raaca, oo dhulkii zaytuunka uu ka bixi jiray ee dhulka barakaysan ee Shaam ahaa iyo Falastiin aada baan idinku idhi. Idinkuna waxaa leedihin cadas iyo basal dhulka ka baxaan baan doonaynaa. Ihbiduu misran fa ina lakum maa sa'altum. Masar daga baa lagu yidhi, waxaad doonaysaan basal iyo cadas halkaasay ka baxaan, Masarta ku noolaada baa la yidhi haddaad doonaysaan. Marka horta waxa weeyaan dadkan waa dad basal iyo cadas iyo tamaandha ka sheekaynaya, inaguna ictiraaf baynu ka sheekaynaynaa. In 194 dowladood ay safaarada ku yeeshaan oo ay safiira noqdaan oo qusulla noqdaan oo baasaboor caalamiya ay yeeshaan oo Soomaaliya iyaga ay soo hoos fadhiisato oo ay baasaboorkooda soo doontaan oo ay dowlad noqdaan oo mashaariic loo keeno oo geeska Afrika ay noqdaan shamaca ka baxaya, dowlad dimuqraadiga ay noqdaan. Waxaasaynu inaguna uga sheekeynayna, iyaguna cuntay ka sheekeynayaan iyo cusbitaal yaro meel laga taagayo, moofo meel laga dhiso laleeyahay oo madxafka qaranka lagu sheegayo.
Content goes well beyond just pressing
Markaad qof walba Ilaahay dadku waxay doonayaan ba Ilahay ku imtixaamaa. Madaxdu waxay u ekaadaan shacabkooda u ekaadaan. Dadkii markay cunto iyo bariis ka sheekeeyeen ay foorarsadeen, Ilaahay waxaa ku imtixaamay Waddani buu Ilahay ku imtixaamay. Waddani baa wuxuu uga sheekaynayaa bariis iyo baasto iyo roodhi buu uga sheekaynaya, ictiraaf uga sheekayn maayo. Kii ictiraafka uga sheekeynayay xisbigii Kulmiye, dadkii la war hala idin ictiraafee, maxay dhahdaa, dad caadiya noqdana, waa kuwii la dagaalamay, maxay dhahdaa, lugta qabtay ee maxay dhahday oo keenay ee isay usoo wadan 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 oo keenay. Maantana niyo haddaad run doonaysaan, Somaliland xaalad waxay maraysaa khatara bay maraysaa, isgoys khatara bay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay innagaa dhalinyaradii ah, dalka iska lahaa, dalka iska lahaa. Odayaashii maanta wixii SNM ahaa waa gaboobeen, waxna waa iska bukaanba. Innagaa dhalinyaro ah, innaga waxaa laynooga baahan yahay, rag tala kama dhammaatee, inaynu isu nimaadno, inaynu tashanno.
Dal iyo dibadba inaynu isu nimaadno. Wuu ogtihiinoo Xasan Sheekh Maxamuud waa inoo soo bu'ayaayo. Awdal State waxa la dhahaa baan doonayaa inaan dhisa buu imika taagan yahay. Odaygii Wabar wuxuu taagan yahay Jigjigaan soo maraya. Aw Barre iyo dadkii buu u mahad celiyey, yidhi dadkii beriga hore tuurta isaartay waan u mahad celinayaa, waan idiin imanayaa buu leeyahay. Dhankii galbeedka laftarkeeda waa la kilkilinayaa. Xaaladda laftarkeeda waa xaalad cusub imika soo socota. Magaaladii Hargeysa gudaheeda laftarkeeda imika ammaan maaha, waa ogtihiin oo dee nabad iyo nolol baa laynagu soo daayey. Wixii Xamar dadka madaxa jabin jiray oo waa kuwan dee Warfa iyo dhalinyaradii ogaadeen ee nabad iyo nolol ahaa magaalada Hargeysa ay joogaan ay dhex miranayaan. Xaaladdu laftarkeeda waa khatar bay maraysaa imika Hargeysa laftarkeeda, oo dadkii maalin walba dee qof baa la dilay baa laleeyahay. Ninkii aynu meesha dooranay waa ninka, maxaan idhaahdaa, isaga ammaankiisa aanu sugnayn. Waa ninka, maxaan idhaahdaa, dadka bariis baastada uga sheekeynaya ee cunto uga sheekeynaya halkii ictiraaf uga sheekeyn lahaa. Xaaladdu meel khatara bay maraysaa. Haddii aynu tan ka badbaadno maanta oo Ilaahay inaga badbaadiyo, inaga samata bixiyo, oo Ilaahay inaanu cadowga inoo jebin, u malayn mayo Somaliland inay burburayso. Laakiin maanta waxaa la doonaya inaynu ku guntanno, inaynu midnimo muujinno, inaynu isu nimaadno, in ninkan laftarkiisa aynu riixnay nimanka Soomaali weynta ayna qabsaday ee Khadariga ay ka midka yihiin, dhalinyaradaasi ka midka yihiin, inagoo isku duuban sidii 88-kii tabtan isugu duubnayd, mid isku duubnidaas oo kale maanta laynooga baahan yahay in intaa ku waajahno galbeedka, ku waajahno xaaladaha kasoo kordhaya bariga laftarkiisa. Waa ogtihiinoo imika xaaladaha ka socda, waxaasoo dhan inaynu waajahnaaba la doonaya. Gudaheena waa laynagu dhex jiray, waa ogtihiin, dadkeeni baa la laynaya oo maalin walba qof baa inaga dhimanaya. Xukuumaddeeni waa aragtaan, xukuumadda ictiraafka raadinaysa maaha. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu isu nimaadno, inaynu iska jiifjiifno, iska fadhfadhina maaha. Rag tala kama dhamaato. Intaynu isu nimaadno inaynu warnimayo maxaynu yeelanaa, sidee baynu isu u badbaadnaa, bal oo aynu u gaadhnaa. Haddaad doonni saaran tahay daloosha, waxaa laga fakeraa beriga ammaankaasaad u gaadhi lahayd marun ayaa laga fakeraa. Marka taa weynaynu ka fakarnaa. Dee niyo nimankan Kulmiyana, dee odagayna Kaahin waaba nin odayo iminka iska weyno isagu, dee maxaan idhaahdaaye, wixii loola tago inagu dhalinyarada haddaynu ula tagno iyo nimankii SNM tahay waaweyn, wixii aynu ula tagno u malayn maayo qarannimo inay nagu diidayaan. Marka waxa weeye in intaynu isu nimaadno, inaynu odayaasha waaweyn la tashanno, u yeedhno, dhammaanteen isu nimaadno. Dee ina Xaashi laftarkiisana waa anigu ina Xaashi marka hore waxaan islahaaba taageero meesha ha koro, laakiin wallahi ina Xaashi Ilaahay baa idilaya ee niyow anugu kuma caloolsami. Runtaa fiican, qofku waxa weeye inuu runta sheegaa fiican.
Anigu waxaan soo waa nin dhow, wallaahi ma dhowaa.
Qofku inuu runta sheegaa fiican. Ina Xaashi anigu niyow, ina Xaashi Ilaahay baa runta jecele. Niyow ina Xaashi niyow ictisaam baa ku lamaan. Waxa weeyaan anu saasaan eego maca salaadiinta la socotay Habar Jeclo, salaadiintii ictisaamka ahayd oo kuwii Boqordarkin markii la gubay ilaahay la gubo.
Iyagaa soo saarayba.
Haa, waxa weeyaanay maalin dhaweed wuxuu u warramay nin yaro nabadeen oo la Cabdijaliil buu u warramay. Waaban ka naxay markuu maalintaas aan wartaba dhigayba. Anu markii hore waan taageeri jiro, waxaan la warramay ninka hala taageero oo nin reer yar.
Waa ninkii Etoobiya la dagaalamayay, soo moogid yarankaa yar?
Haa, markuu yidhi waxa weeyaan Cabdijaliil nimankaa wararaysiga siiyey baan horta anigu naxayba. Maalin dhaweedna waxaaba la soo bandhigayay khudbad anigu igaba qarsoonida inaan ogeyn oo walaa waxa weeyaan Soomaali wax badan baa isugu kaaya jira oo leeyahay Soomaali waa in laysu furaan anagu aaminsannahay.
Ma kala maarmi karna buuri Soomaalida.
Marka waxa weeyaanay dadkan nimankan uu meesha keensaday ee dee Cabdilaahi Baashe ragga la midka ah Habar Jecel xukuumadda uu ku darayna iyo weliba nimanka kale dee reeraha kale ahna waba niman ictisaama. Marka wallahi inuu kuma caloolsamay, Ilaahay baa runta jecel. Waxaan dhihi lahaa niyo mar war malaa SNM-teeni wax inoo dhaamaa ma jirtee, niyo aynu isu nimaadno oo shirkii dhowr iyo siddeetankii Hargeysa lagu galay ee kale ee dayna Sheekh Madar ay hogaamiyeen, shirkii ina Sheekh Madar oo kale hala galo, hala raadiyo qof ina Sheekh Madar oo kale waynugu jiraa. Siyaad Barro dalka haysta shirkaaba Hargeysa gudaheeda lagu galay, ilaa inta qaaxa la tegaya iyo sida dalka loo hogaaminayo oo dhan, waxaas oo dhan way qornaayeen. Shirki sharnimada baa loo baahan. Waan idin salaamaya iyo baraaruga oo ha isdhiganina. Ictiraafku wuu socdaa, laakiin wallahi Cira ma doonayo haddaad run doonaysaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Qac Rijaal baan soo dhaweynayaa oo nin weyn oo odaya oo ilaahay sanamtii marka ragga dalkan soo gashaday weeyaane tacabka badan war markaa inuu dhalinyaradu u caqli celiyo oo
Inaad waa soo dhaweynaa arrinkaa uu sheegay, wallaahi waa muhiim. Anigu waa in gudahan joogaa, laakiin warwarkaasi wuu nahayaa.
Aad iyo
Awdal waa hawl badan, waayo Etoobiyadaan isku haleynayna iyo dowladdani xidhiir ma laha.
Aad iyo aad iyo aanu qac Rijaal ma arko.
Way kala go'an
Horta niman waxaan ii sheegaya dhammaantood Salaamaya Faylasuuf iyo Emberdoorka iyo Aarka ninka kale.
Ma hadal adiga.
Horta anigu ninka Emberdoorka waan taageeraa oo Facebookiisana waan dhegeystaa. Kole waa nin waxbartay, maasha Allah. Waxaa kaa muuqata yani xijaco badan. Xijacadaasina waa dee kole waa wadaniinta dadka. Ninka Aarka laftiisa waa qolalkaan isku nimaadnaayo, waa nin aad lexjaco badan, wadanka dadka u hadlo weeye.
Laakiin mid baan idiin sheegay nimayo dhallinyaradahi, kole xaaladda Imirdorow adoo wax badan og waxbaa la qariyaa. Iminka nin baa markii hore afka ku dhifatay tiri Ina Cali Abukar wuxuu ahaa nin ka dhashay qabiil yar. Ina Cali Abukar haddaad warka haddaynu war taariikhdiisa dib u raacno, waa ninkii SNMta sameeyey gebigiisuba, weliba xagga koonfurta.
Are there times when you would love to have another address or phone number to
Laakiin Sheekh Bashiir fartaa ku gudanoo de waynu naqaanaa ilmo Sheekh Bashiir waa sidaa aad sheegtay, waa reer Kenya, anagoo isku family baan nahay oon isku dhownahay oo meelahaan isku soo galnaa. Si kasta ha noqoto, inagu waxaynu ka raacdaynaa oo hadda jir aynu eegaynaa. Eeg, haddii iminka aad aragtid wax yacni sida iminka aad hadlaysa waa sida xaqa ah, hadalkaaga hadallo badan oo dee sharciga oo dee fiican baa ku jira, laakiin haddana waxbaa go'a la saaraa. Baasha siyaasadda waa waxbaa yara la yara. Iminka waxa laga yaabaa qaar badan oo dhegeysanaya halkaa imika waxay ku soo qorayeen, "Wallahi ninkani waa nin caqli badan." Wallahi kuwa waxay wada ahaayeen oo wada dadka ay naga soo horjeeda ee aan Somaliland ahayn. Marka abti, waxaan kuu sheegayaa nin aqoon bartay baa tahay, laakiin kolleyba waxbaa la yara asturaa. Taasi waa taa. Nin anigu waxaan filaya ictiraafka Somaliland maanta uu ka baxay gacanta Somaliland iyo Soomaali weyn. Gacantiisi wuxuu baxay gacan ka fog buu baxay oo awood badan oo Maraykanka uu ka mid yahay, xagga kalena China ka soo jeeda. Anigu waxaan qabaa in labada qolo ku dagaalamayaan oo gacantiina baan waxba inoogu jirin, Maraykankuna ay ka soo go'an tahay Ingiriiska inay ictiraafaan. Waxaana filayaa inaanba laysla gaadhaynin sanadka inta ka hadhay. Hadda bisha Sebtembar 1 kowdeeda xeerkii baa dee la ansixinayaa Maraykanka. Marka wuxuuba waxay ku dhamaanayaan 3 bilood gudahood. Waxaana filayaa Cabdiraxmaan maanta awoodba xataa hadduu jecel yahay inuu Soomaali weyn u yaro xagliyo ama sida aad sheegaysaan aad shaki ka qabtaan, gacanta waxba gacanta maanta kuma jiraan. Waxaan filayaa dowladdan Imaaraadku berigii dhaweytu uu tegey, yani waxay siisay khad axmar bay siisay. Maraykanka laftiisa xisaabo badan baa jira oo hoos ka socda. Marka maanta waxaynu eegnaa waxa weeye ictiraafkii Somaliland. Cabdiraxmaan meel ka soo noqon ma joogo. Maalintii dhaweytana markaad eegtid siduu u yiri kelmadda markuu ka hadlayay Berbera, waxaad arkaysa inuu kelmaddu ka soo go'day, yani kelmad yani xaqiiqada ku dhow inay ahayd. Markuu lahaa waxaan ku soo noqonayaa Berbera anuu ictiraafkii insha Allah sida si fiican u hadlay, wuxuu yidhi raggii hore waxbay soo wadeen buu yidhi, halkiina waan ka sii qaadaya, waxaan filayaa inaan dhameynayo si yar oo yani aad yani la rumaysan karo ayuu yidhi. Nimayo marka waxaan filaya anigu aad baan ugu yaraa arrintaa ugu yaraa rajo weynahay. Sax weeye, dalkan ictiraaf waxaa soo galay Ictisaam oo aad ugu fara badan. Hadda odagayna xaasho waan ka xanaaqa, wallaahi bilaahi tallahi waan ka xanaaqa. Waayo waxaan filaya, waxaan garanayaa ilaa iyo maanta dagaalkii Laascaanood ilaa iyo maanta uu xilka uu ku guulaystay maxay ahayd xisbiga, weli Somaliland wax naf kelmad uma oran. Maalin dhowto kelmad yiriyo kelmadaana mooye dee marka waxa weeye markaad siyaasiyiinteena inta badan aragtid oo arkaysaa inuu meesha madow madow ku jiro, laakiin waxaan filaya iminka waxaa soo galay meeshii wax ka heersareeya. Somalilandna iminka inagu gacantaba kuma hayno. Dadka nimankan iyagaa doonaya inay dalkan ictiraafaan, iyagaa doonaya, iyagaa maslaxadooda ka arkay, iyagaa ina wada, yani xagga ilaah baa laynaga wadaa. Marka niyo bal hadda aynu arrintan yara hoos u dhigno, leanna waxa weeye dee arrimaha yar yar oo maqanaysaa runtana u dhow dadka qaarkood, dadka aan siyaasadda ahayn ama waxaan u soo joogin. Anigu waxaan ahay dadkii hore ee Somaliland jabadihii ka mid ahaa, markii dambe dibadaha ka joognay, dhaqaalaha ka diri jirnay, Imaaraadkaanu nimi. Dhaqaalaha meesha laga diri jiray waxay ahayd Imaaraadka iyo Sacuudiga bay ahayd. Marka dee dhibaato badan baa inaga soo gaadhay dalkan marka dib loo xisaabtamo. Marka waxaan dadka waan yaran jircoodaa markaan arko waxyaala qaarkood. Markaan niyo waxaan sheegayaa wixii damqanaysa la asturi karo ha la asturo, wixii dee loo markaa la asturi kari waayo xaqiiqada u dhowna waa in la sheegaa. Weliba ninkaa la yidhahdo Imardoorka waxaan kula talinayaa, waa nin aqoon badan ay ka muuqataa, Facebookiisa waan dhegaystaa, qolal badan uu qolkiiba Axmed Maxamed Axmed uu berigii dagaalku socday uu ka hadli jiray waan taageeri jiray. Abti dee nin Muuse Caraa tahay, aniguna raggaa ninkaa raggaa bariga ee dee isku yara dhowdahayna baanahay, Muuse Abukarka Cabdiraxmiinka baanahay qolada la yidhaahdo.
When you see the camera on these glasses, you must want to know what makes it so special. It can
Marka Cabdiraxmiin iyo Muuse Carre lama kala waayo, waa rag aad iyo jeer dad weeye kala guursada, waa dad isku dhex jira, waa dad maydh iyo xiista, waa labada waxa kale le Muuse Carre iyo Cabdiraxmiin baa kale. Marka kolay aqoon waan kugu ogahay reerka adiga iyo reerka kasoo jeedaaba, laakiin abti yar aynu wax asturro.
Xagga asturaadda ma garanaysaa, aynu u yaro badino. Marka waan islaamaya dee, ku socda.
Maya abti, horta abti jazaaka Allahu khayran. Horta waxaa yidhi wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax kula taliya way iska yar tahay. Ina Cali Abakor maya, anigu taariikhdiisa marka dambe dee been kama sheegay. Marka dambe waa nin halgamay buu ahaa wanaagsan oo si wanaagsan. Dee SNM-ta waxay ka dhalatay markii isaga 81-kii la xidhay, isaga iyo Camar Cabdi Qaalib iyo ragga la midka Siyaad Barre uu qabqabtay. Waa raggii dee dabkii ugu horreeyey, shamicii ugu horreeyey shiday, taa waan ogahay. Laakiin markii hore dee inuu dadka kacaameeyey oo maxaan idhaahdaaye si indhala-aana uula shaqeeyey dowladdii kacaanka. Taas dee taasi wax jira weeyaanoo dee qofka taariikhdiisa in wanaagsan yahay xun buu qofku waa leeyahay.
Isagana casirad saasay ahaayeen, nacam.
Haa, marka laakiin markii hore dee wuxuu ahaa nin baa dadka kacaameeyey buu ahaa. Taas waa intaasan kaga gudbayaa oo anigu xumaan kama wado, laakiin dee waa hadalkii uu Khadar adeegsaday baanu ka hadlayey. Tan kale waxaa la asturo wax badanaan ognahay baa jira abti oo aanu qarinayno. Keliya anugu waxaan usoo koray oo aan usoo qabsaday dadka reer Somaliland. Waxaa jira baa nin Jiid Qalqale la dhihi jiray baa jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, adigu waa iska garanaysa, waa qiso caana ee Allabari buu u socday. Allabari baa loo soo tilmaamay, waxaa la yidhi meel heblaayo kobta caynka iyo caynkaasabaa Allabari ka jira ee wadadaa mar. Waddadii sidii usii waday bay waddadii laba faraar yeelatay. Ti allaaliyo tu uu raacaa buu garan waayey. Wuxuu surniyo tan haddaad raacdo arma ta kale ay tahayba, maxay dhahdaa, meeshii allabariga lagu dhigayay. Aduu akhirkii mid buu ku adkaystay. Wuxuu socdaba meeshii allabari uu ka jiray buu yimi. Markuu allabarigii soo gaadhay, Ilaahay nasiibkii uu hagaajiyey kusoo beegmay buu ooyey. Waxaa war Jiid Qalqali, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay waaba ku nabad keenay oo allabariga waa timiyadoo laga soo dhigaye. Wuxuu ihi marba waxaan ka ooyayaa, buu ihi, mar baan waddadii maran tahayd raaci gaadhay.
Mar baan tii qalaleed mari gaadhay buu yidhi.
Mar baan tii qalaleed mari gaadhay. Marka waxaan ka wadaa hadalka waxa weeyaan, weligaa Allaha markaad tashanayso oo nin ragana aad tahay, dadna ay haysaan oo rag is haysaan, waxa weeyaan labada wadaba waa la mariya. Wadada guushana waa la mariya, inaad guuldarraysan kartana waa la mariya. Abti, waad wanaagsan tahay, wadadii guusha horta waad inoo marisay, waatan anagu Ilaahay ka rajayno subxaanahu wa tacaala. Dee ragna waa ishaynaa, waad ogtahay, walaynagu dhex jiraa innaga laftarkeenna. Soomaaliya waa ishaynaa, geeska Afrikad badan ishaynaa baa jira, cadowgeennu ma yara. Labada wadaba waa in la mariya. Waxaa la yidhi khayr kuma dhibe, shar waa loo toogahayaabay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Marka waxa weeyaan mar walba in la feejignaado ilaa iyo intaynu bahalka la soo haadayno oo si fiican laynoo ictiraafayo. Waxa weeyaan mar walba inaynu feejignaanaa. Cabdiraxmaan Cirana dee habacsanaan baa ka muuqata, Ilahay baa runta jecel. Muhiimadda anugu meesha usoo korayna waxa weeyaan shacabku anugu ma dhihin ku kaco ninka la dagaalama, anuu melihi la dagaalama. Waan ogahay oo dee arrimo xunxun baa jira oo galbeedka Somaliland laftarkiisa howlaa ka socda, laakiin anuu shacabka waxaan ka codsanaya waxa weeyaan inay is-abaabulaan oo isaga cadaadis saaraan oo ay meel walba ka hadl. Maalin walba waa la waraystaa oo ciyaale xataa youtubera, tiifiyada qaranka, Xasan Galaydh, tiifiyada caanka, saxafiyiinta subax walba dadka way waraystaan oo microphone bay la dhex maraan Hargeysa. Dadku waxyaaba maalaayacniya bay ka hadlaan, su'aalo maalaayacniya baa la weydiiyaa. Saxafiyiin xora oo qaranka Somaliland waa inay soo baxaan oo shacabka waraystaan oo baraarujiyaan oo su'aalaha iyo ishuga markaa jira waa in dadka la weydiiyaa, la waraystaa. Dadka laftarkooda haddii bariiska iyo maciishada wax laga weydiiyo waxyaaba maalayacniga, wayna dhahan wartaasi ma khusitii ictiraafkan ka hadlaya, madaxweynuhu muxuu la fadhiyaa? Maxaa loogu mahadnaqi la'ayay nimanka sanatarada ah ee Maraykanka? Maxaa loogu mahadnaqi la'ayay?
Ah, wallahi.
Maxaa loo hirgelin la'yahay oo dadka dadaalaya loo taageeri la'yahay? Dowladdu maxay lacagta iyo maalka ugu bixinaysaa waxyaabahan iska maalaayacniga iyo meeshan yare moofooyinka laga dhisay lacagta ugu bixin la'day in laga loobigareeyo Maraykanka iyo meelaha waaweyn laga loobigareeyo? Waxyaabahaas o dhan waa in laga hadla. Waxaan doonaya inaan ka hadalna waa taas. Macnaheeduna maaha dadkeenu leenahay dagaalama, anagu manihin dagaalama. Shalay baa anagoo kasoo horjeedna, anigu anoo taageersan dalka isbedel ka dhaco ayaan haddana kasoo horjeeda buurta in la koro oo aan la wax weeye dad yaan la laynin, dadka islaamka yaan la laynin.
Isku diri jiray ragga, waa garanaya.
Haa, dadka yaan la laynin, dadka yaan la laynin. Anigu mar walba waxaan taagan qof islaam ayaan la dilin, inagama go'o. Laakiin waxa weeyaan intaasoo kale oo wadooyin oo dariiqooyin oo jidadaba inoo bannaan oo aynu ku muujin karno dareenkeena ku muujin karno. Waxaa ka mid ah inaynu waraaqa qorno, baarlamaanka u qorno, inaan saxiixiyo ururinaa ka mid a. Waxaa ka mid a inay shaqo joojin sameynaa ka mid a. Waxaa ka mid a wadooyinka inayna cashuur joojin la sameeyabaa ka mid a. Waxaa ka mid a inay si silmi isugu soo baxnaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaaba badan baa jira. Qofka biniaadamka halka kama dambe, ninka la yidhahdo Cali Ciisad Bigovic, ninkii la dhihi jiray dalka maamuli jiray, Bosnia dalka la dhaha maamuli jiray, ee dhowr iyo sagaashankiina ka qayb galay dagaalkii Serbia uu kula dagaalamayay muslimiinta lagu xasuuqayay, kama dambaystii wuxuu yidhi: weli waxaan isku hayaa inay isaxsanayd inaan doorto nabad, inaan doorto iyadoo lay dulminayo, iyo inaan dagaalamo, ka fiican baan isku hayaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofka filosofarka ee caqliga badani dagaalka kuma degdego, qof islaama dhiiggiisa kuma degdego inuu dilo. Inagu taa waa kasoo horjeednaa, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay fadhiga ha laga kiciyo, ha la duduuco, ha la duduuco, ha la duduuco.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Waxaan soo dhaweynayaa Dhagax Jibiye. Dhagax Jibiye, soo dhowow.
Waan ku salaamin adeer. Maxaa qodobka laga hadlayay? Waxay ahayd miyaa laga hadlayay ictiraaf raadin?
Niyow, Somaliland iyo waxaanu ka hadlaynay waraabayaasha ku xeeran. Dee halkan waad ogeeda Suldaan Wabar iyo howlihiisii. Xaggan kale markab baa la sheegaya kusoo xidhanaya xaggan Jabuuti. Qoladii Chineeskii waad arkaysay, Turkigii oo ma garanaysa wax dhaqdhaqaajinaynu maqlaynay. Ictiraafkina waa bisil yahay. Madaxweynihina Burcu u baxayo, wuxuu kuleeyahayba yaa dee howlo kale ayuu bilaabay.
Roobdoon buu ka qayb gelaya madaxweynena halkuu ictiraaf ka shaqayn lahaa.
Aad iyo aad. Markaa ku soco.
Haa, niyo waan islaamay niyo. Niyo horta niyo dee madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, dee waana nin siyaasiya oo wixii loo doortay. Dee sida timaa la yidhi wuxuu ku shaqeynaya joog yaro magaranaysa aan waxba sheegayno. Dee waxay noo sheegeen nimanka wasiirka iyo
We interrupt your current programming with an urgent report on sleep debt from our Restnomics correspondent, Dr. Remington. She's coming to us live from the kitchen of
wasiirka iyo annagu waxbaanu qabanaynaa. Waa ninkii arkayay Dhukur iyo magaranaysa ninkii kale ee arrimaha dibadda ayaantay soo degeen. Annagu joog hoosaanu ku duulaynaa, waxba ma sheegsheegayno, dadkana waxba ma sheegayno. Dee anu waxaan qabaa aniga waxaan ku tashadeen oo dee magaranaysaa ay dee sidaa hawshooda u wadaan, hadal waxba ka tari maayo. De qof u jeeda magaranaysaa haddaynu kicino ninkaa Irbili wuxuu yidhi magaranaysaa ninkaa magaciisa si fiican uma arkay ugu dambeeyey hadlayey. De wuxuu yidhi aan toosino oo aan kicino oo de haddayna adeer u jeedinba waxaan ku tashadeenba aynu waxaynu ka qaban karnaa. Ina waxay yidhahdeen wada hadal baanu furaynaa annagu waan sidan way ku ololeeyeenba markii hore aynu ku dooranna waxaan soo maha. Marka annagu mucaarid baan nahay, qoladayanu mucaaridka ah dee inaadan u toosin karno xusbiyada mucaaridkana waa ninkaa arkaya. Dee waxa laleeyahay hadday hadlaanba afka kabta laga saarayaaba. Hadduu maanta Kulmiya hadlo waxaa leeyahay wadankii adaaba kharibayba, ma garat. Dee 180 intuu ku bediyo majority wuu ku bediyey. Dee shacabkeennii baa loo baahan yahay inay hadlaan, ay kacaan, dee ay ka hadlaan. Laakiin maanta mucaaradkii dee maanta mucaaradba ma jira aad arkaysaa oo adiga arkayaba xusbigii Kulmiyana isagii dhexdiisiibaaba fadhidha kaba dhex qarxeenba. Marka dee shacabkay u baahan tahay shacabkiina inay kacaan oo dee yidhaahdaan maxaad qabanaysa madaxweyne ayaa loo baahan yahay. Laakiin innagu haddaan ka mucaarad nahayba, mucaaradka maanta dee waxba ma ka qaban karayna tahay aniga aragtideeda. Yani madaxweynuhu dee way ku tashadeen dee ina waxaan sidan u wadaan bay la tahay. Wixii la sheegsheegayinba malaha halkaasi wax ka soo baxayaan. Aniga aragtideeda weeye shakhsiyadeed. Yani in waxaan ka raali yihiin waxaa soo gelaya dadkii magaranaysaa ee Somalilandta magaranaysaa ee dee cadowga ku ahaa. Ninkii ugu dambeeyey marka soo galay waa ninkii magaranaysaa ee dee aan cadow weyn ku ahaa, magarata. Marka aniga anuu garamayo dowladdana dee soo shaqeyso securitygiisii wadiga arkayey uu liitaa inantii yareedu kusoo ordaysa waa markii labaad maaragta. Marka aniga dee anuu garamayo dowladdana sida wax u wadee waxaa looga baahan yahay shacabkeeni baa loo baahan yahay inay dee dhaliishooda muujiyaan oo yidhaahdaan.
Garan mayno haddaynu wadan nidhaahno waxba socon maayaan. De waa inaynu runta sheegnaa wixii khaldan.
Dee muxaafid baa loo baahan yahay maanta. Muxaafidku boqolkiiba muxaafidku waa badan yahay, mucaaradku waa yaryahay, ma garata. Marka dadkan muxaafidka aad u badan.
Marka muxaafidku ma wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland inaan la aqoonsan?
Dee muxaafidku waxbuu arkaya, ninkii caqli leh waxbuu arkaya. Ninkii casaa imika ninkaa odayga u hadlayey, nimankaa odayaashii u hadlayeen, dowladdiina iyo isku hurdo aan waxba u jeedin baa la arkaya. Dadkii oo iska soo gelaya waad arkaysaa. Marka dee waxaa loo baahan yahay shacabkeena inay wax arkaan oo indho dheer ay lahaadaan oo ay kacaan oo yidhaahdaan way sidee arrinku.
Wareere Dhagax Jabiyaa su-aal weydiin way wada dhegeysanay dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Halkan su-aal inaad iga qaad. Ma 65% of the people baa inaad waalan oo Somaliland ka soo horjeeda? Su-aashaas iga hor timaada mar walba. Ma garanaysaa? Aan aad baan bulshada ugu sheegaan isku daya inaan u iftiimiyo mushkiladda Somaliland laakiin
Tiradaasi ma jirtaba inaad aragto ma ogid.
Waxaan arkayay nin yow midda kale jaraad soo dhigay oo TikTok imika aan dhegeysanayay inaad aragteen kala mooda yacni jaraa'id ka qoray Ingiriisa oo magaranaysaa 60kii ka hor xornimadeenu ka sii horreeyeyba ilaa hadduu shaqeeya, ma garat. Waxay soo wada sawireen wixii ma garanaysaa.
Sannadood bay inaga horreeyey xorriyaddeenna waxaa la sameeyey.
Waad aragteen no waxaa inagoo hayna Chinahiina ictiraafay, dowladihiina.
China iyo Maraykanba way berigaa ictiraafka way ku jireen dee.
Waxa maxay noola soo bixi lahayd? Dad badan baan ogeyn, dhalinyaro badan baan ogeyn. Waxaas maxaa loo soo qofilaya? Dee inagaa u socon banayna ictiraafin adeeray. Waxaan naga daaynay Xamar aan u tagno ananu kaxan waan ka maro dilaacaysaa.
Waxaasoo dhani waxay ku xidhnaayeen Soomaaliya. Beentii inagu hor joogtay waa tii Jabuuti lagaga saxay. Soomaaliya Jabuuti baa lagu gowracay, soo
Xitaa Maraykanku wuxuu ku leeyahay, waar weyn idin jididiin ictiraafaad haysataa.
Yaa anaa idiin sheegaya arrinka Maraykanka.
Waan idin jididiin, ictiraafkii mar horenu qaadanayba.
Inaadan ictiraaf uma baahni, waa runtii.
Uma baahnin dee, inagoo ictiraaf haysata.
Arrinka May, arrin aan dadkeenu ogeyn baan idiin sheegaya inaadan.
Wadiyo waxaa naga daaniyo waa ka sharada waxaa ka
Xasan Sheekh maalintuu Xasan Sheekh markuu Jabuuti yimi, adna iyana Biixi waxay ka saxeexeen shan qodob oo shantuba asaga gowrac ay ku gowrac ku yihiin. Waxaa la yidhi si aynu isugu biirno horta midnimadii hore ay qarribantaybe, waxaad saxeexdaa inaanu dal Soomaaliya aan ka mid ahayn aanu nahay oo 60kii aanu dal xornimadii xor qaatay aanu nahay oo aynaan laba dal kale nahay. Wuu saxeexay. Waxaa la yidhi xuduudaha Somaliland inay lama taabtaan yihiin oo kuwii 54kii la sameeyey yihiin, saxeex. Wuu saxeexay. Waxaa la yidhi inaanu cid allaale cidaanu doonno heshiis la geli karno, saxeex. Wuu saxeexay. Dabeed halkaa markay xaalad maraysay waxaa lagu yidhi ta midnimada waxaan ka wada hadlanaa 30 cisho ka bacdi, annaga aan baarlamaankayga iyo dowladdeedii la soo tashado. Ismaaciil Cumar Geelle waa fadhiyey, 11 dal oo Yurubina way fadhiyey oo markhaati ka ahaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi ina Bixi waan tegay.
Ictiraafkeennii hoos baa loo dhigay. De ma garanaya inu dowladana waxay u jeedaan garamayno.
Inaad midh kama bedeli karaysa dowladdan inaan dhamayso. Dabeedna markuu Hargeysa yimi habeen buu hoyday, isla habeen labaadkiiba waa kii Etoobiya u duulay. Etoobiya isla markiiba waa kii heshiis la galay. Etoobiya dhowr iyo 30 sannadood ba deris lahayd, intaaba way doonaysay badiyo heshiis, laakiinse waxay ka baqasay inay Soomaaliya dacweyso. Xasan Sheekh gacantiisu isku gowracay, waraaq buu qoray uu leeyahay Somaliland anigu mas-uulla kama yihi, laba dal baanu nahay. Markii South Africa la isugu yimi ee layidhi Etoobiya nala cambaaree, madaxweyne South Africa wuxuu ku yidhi sodiga waraaqdan qoray inaan Somaliland inaan adigu xukumee isku dal laydan ahayn. Qaramada Midoobay markii Etoobiya ay Soomaaliya ka dooday ee labada safiir doodayeen, de kii Etoobiya ku gar helay. Annagu dal Somaliland la yaabo oo 60kii 35 dowladood aqoonsadeen yaanu heshiis la galay buuri.
OYS is the perfect place to come.
Haya aarko in adeer muuna ahayn inuu qaato Cira imaka warqadii Muuse ka soo saxeexday inuu Cira iyo Muuse isku dhaceen. Cira iyo Xasan Sheekh
Maraykanna waa la geeyey.
Cira iyo Xasan Sheekh waa isku dhaceen. Markii hore waxbaa la wadwaday, waynu ognahay dee siyaasaddu sidai u socotay.
Wuu khiyaameeyey Muuse.
Dee haye, Cira laftiisu ina waxbuu la waday mucaaradkana waa kuu lahaa, ma garanaysaa, ee dowladdu markay qabsato anaa la xisaabtamayna. Marka laftiisu dee kursiga inuu ku fuulo iyo garamayno, horta waxbuu la waday mucaarad dowladda Soomaaliya dee Ciro ama shaki ahaan dee.
Dadkii loo soo eeg waa laga caqli badi dadkii loo soo adeegsaday inay Soomaaliya la dagaalamaan.
Marka imika waa la isku dhacay dowladdii Soomaaliya, waa la isku dhaco dee awrkiisu ku kacsanayo dee Ciro wuxuu doonaya inuu kursiga ku fuulo, ma garata, aniga aragtideeda, ma garata. Marka hadda waa la isku dhacay dee inuu tii Muuse qaato mayna ahayn.
War horta mid aan idin fahansanayn baa jirta. Mid aan idin fahansanayn waxa weeyaan niyow, Etoobiya oo dadka reer Somaliland ku wareereen, Etoobiya dhan waxay leedahay baddaan doonayaa, dhanna waxay ka shaqaynaysaa burburinta Somaliland. Oo iminka tusaale ahaan oo kale odaygan Wabar laftarkiisu dee meesha imika leeyahay waan soo marayaa, imanaya Awbar iyo dhulkan iyo Jigjiga iyo dhulkan imanaya oo dhulda Etoobiya ka tirsan.
Waxay maxaa keenay inuu soo maro Etoobiya iyo Somaliland heshiis maaha imika dee.
Waan kuu soo wadaa inaad shalayna dee waad ogeedeenoo Laascaano dee meesha dee lagaga soo duulay Jigjigaheed. Marka waxaa meesha aniga iisoo baxday, anigu markaan maskaxdayda taxliiliyey ee aan eegay ee dhan walba iska taagay, in Etoobiya laftarkeeda lagu dhex jiro China khasbayo. Waayo China wuxuu ku leeyahay Etoobiya saameyn aad iyo aad u ballaadhan buu ku leeyahay. Somaliland iyo dee Chinana waa ishayeen, Ilahay baa runta jecele. Marka Etoobiya laftarkeeda waxaa muuqata in gacan bidaxayn ay ku jirto iyada laftarkeeda oo Chinuu soo dhex maraya. Midda labaad, mid kale jirta, xukuumaddan iminkeeda laftarkeedu joogta Somaliland waxaad moodaa inaanay saaxiib dhow la ahayn Etoobiya. Waxaad ka garan kartaa shirkii lagu qabanayay Diridhabe ee xeerka Ciisaha la dhaho.
Sidii nimanka Barkhad Batuun iyo ragga la midka markay tageen ee Somaliland baarlamaankeeda ka socday loogu bahdilay maamul goboleedka loogu sheegay.
Inaad Dowladdeenu Etoobiya xidhiidh lama laha, waa kuwii wasiiradaba soo celisay.
Haa, dee loogu sheegay inay yihiin bahalkii.
Maamul goboleed.
Waa dhaweyd wada xasuusataayoo oo kii dagaal ka dhacay Dacawaley, Faysal Cali Waraabe wuxuu inoo sheegay in taliyaha ciidanku uu canaantay nimankii ciidanka ahaa Nuxtaan iyo raggii la midka maalintaa tegey Jigjiga tegey la canaantay. Marka xalku waxa weeyaan, Etoobiya haddii ay faragelinta joojin weydo, iyada laftarkeeda in la farageliyo weeyaan xalku waa taas. Haddii maanta ay Awdal ka bilowdo buuq iyo qaylo ay ka bilowdo, waa in ONLF loo yeedhaa, waa in dee waxa weeyaan daawan mayna intii meeshu inagu duldumaysee. Hadday Awdal ka bilowdo
Taasi u suurtagelisana xaggaana Jabuuti anu waxay la taarayeen adaa ku wata.
ONLF.
Adaa ku wata.
La socdaanba.
Aniyo Jabuuti ma ogolaanaysa de Ciise waa
ONLF Ethiopia.
Ethiopia waa Ethiopia.
kacaya.
Markaa soo kufiina arikaadi.
Ciise waa kacaya laftiisu, ma garata?
Ukaadi naadir, haa, waan kuusoo dhigayaa. Talabaad niyow, waa in iyagada Etoobiya laftarkeeda de way jilicsan tahay, dee Eritrea loo tago iyo inka loo yaqaano siyaasa Afwerki oo imika laftarkiisu dee heshiisiin u wada, maxaa dhahdaa?
Etoobiya ma jilicsana. Qofka kuudhada Etoobiya way jilicsantahay waa been.
Meertan dhammeey, waa haddii weeyaan, waa haddii danteen, waa haddii weeyaan.
Meesha Godol ayaa Jigjiga dusheeda caawa waxaa jooga 270,000 oo askari. Taasaa jilicsan.
Hortaan dhammeey. Hortaan dhammeey inaad arikaadi. Eg, anigu Etoobiya ma diidani. Anigu Etoobiya weliba dadka aaminsan baana inaan wax badan wada yeelano, Soomaaliya xitaa inooga dhowdahay ayaan uga aaminsan.
Hadda in ciidan aad leedahay Etoobiya sanad iyo 2 bilood joogaan soo ma ogin?
Hortaan dhammeey inaad arikaadi.
Dowladdana haween waxay leeyihiin.
Kaaga baxaya Sultan, waa mahadsantay, thank you.
Ku soconaya.
Marka waxa weeyaan midda meesha taalla waxa weeyaan, Etoobiya inaguna wax wada qabsano waa u baahan nahay, oo waa dad aynu isaga dhownahay Soomaaliya. Marka runta Ilaah la sheegayo, xataa dal iyo dad baa inagaga maqan yada. Khalad baan ahayd 60kii inaynu aadno Soomaaliya. Waxay ahayd dee waxayna geeyeen waxay dhulka dee Hawd and Reserve Area naga maqnaa. Marka hadal marka hadalka soo ururiyo, Somaliland kaadh badan oo Etoobiya ay ku cadaadin kartaa jirta. Marka laleeyahay Awdal State baa la goynaya, Gabiley baa lagu daraya, Wajaale lagu daraya, duleedka Hargeysa la doonaya in la keeno, wax la daawan kara maaha waxaas, wax la eegi kara maxaa inoo andhameeyo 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 hortii kaadide.
Marka
Eg, wax caqligu aqbali kara maaha, walayna qabsanay. Markaa inaynu dhowranana maaha, waa inaynu kaadh kasta inayna miiska saarna marka aanu caadi u dagaalano oo aynu cidna inaynu xushmeyno maaha, ixtiraamno, qadarino. Meeshu maaha Laascaanood iyo meeshii fogeyd maaha, caasimadiini baa la dul imanaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan Etoobiya waa in loo digaa, warqad digniina waa in loo dira, waa in la yidhahda waxa weeyaan anagu ammaankaagaan ka shaqeynaa, adiguna waad ammaankaaga ka shaqaysaa. Dadkan inay soo dhex maraan maaha. Tan labaad, Cabdiraxmaan Rowan flexible noqdaa sidii Muuse Bixi uu flexible u noqdaa oo Etoobiya wuxuu ogolaadaa oo u ogolaadaa peace military inay hesho oo la soo dhaweeyey oo heshiiska MOU-ga ahaa la soo saaraa oo boodhka laga jafaa.
Hadalka macaanna waa dande hadalka.
Haa, waa inuu ogolaadaa waxyaabahaas oo dhan, waa inuu ogolaadaa oo dee soo dhaweeyey ila Muuse Bixi buu kuila shaqaynayey oo ogolaay.
Wano Brotherkow, safarkii uu ku tegayay mee beriguu Kenya ka soo noqday, miyaan meel khudbad ku qabanoona odhan waxaan tegi doonaa Etoobiya dhowaan, isagoo dhaqsaha badan markase 5 bilood soo wareegtay maxaa kala kacay?
Way jirtaa taasi, way jirtaa, laakiin eeg, taasi way jirtaa, laakiin waxaa ka horeysa marka hore in la gogol xaadho, la isku san banaanaado. Cabdiraxmaan Ciro markii horeba
Stop. Don't buy Botanic before you watch this. You see, Botanic
horeba dhanka Jabuuti buu janjeersamay. Itoobiyana shakiga ugu weyn halkaasuu ka dhacay. Way Etoobiya laftarkeedu shakiga iyo kala boodkay ka qaaday waxa weeyaan in loogu waramay oo loogu sheegay ama ay arkaysa macasirdoonkooda uu arkayey in nimanka meesha ka dagaalamaya mucaaradka ay Jabuuti u shaqeeyaan oo danteeda ka tani, haday noqoto in Abiy, haday noqoto Maxamuud Xaashi, haday noqoto
Warniyo haddaynu
Darta soo dhex gelin oo kaad qaadanaysaa. Hadday noqoto xataa coqaasheenna Maxamuud Guuleed iyo waxaa looga yeedhay Jabuuti marka Cabdiraxmaan Cirro guuleystay, salaadiinteenna iyo dadkii wadana dhisay. Marka Etoobiya shaki baa horta markii hore jiray. Shakiga waxaa loo baahanaa Cabdiraxmaan Cirro inuu ka saaro, inuu MOU-gii buunbuuniyo, inuu Etoobiya laftarkeeda, maxaa dhahday, safiiradeeda, safiirkeeda iyo waxeeda uu u yeedho oo la fadhiisto. Bal hadda u fiirso, inuu la tashado. Ila eeg, Etoobiya dani waxay ugu jirtaa Soomaaliya inay kala goyso, innagana dani waxay noogu jirtaa inaan ictiraafkeena helno. Laakiin haddaad noqoto tidhahdo ummadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkaa lagugu tuhmo, iyaga laftarkooda way ku ciqaabayaan. Mid kalena meesha way jirta inaynu dhaha ka lalayna maaha, run haddii la sheego, inaynu Ciro qura eedayna maaha. Etoobiya China awood buu ku leeyahay, dad run doonaysaan, gacan weyn buu ku leeyahay. Taa laftarkeeda waa in loo fiirsadaa oo loo toogahaya.
Niyo anugu
Etoobiya Turki bay diiday, China may aqbali karaysaa talow? Dhaqaalo markay noqotona 80% dhaqaalaha Turkigu ku tiirsan dhaqaalaha Etoobiya, haddana Etoobiya way diiday.
Inay ka noqoto MU-gii oo ay Turkiga lacag kasta waa loo soo bandhigay, way diiday inay ka noqoto, alaanana kamay noqon, laakiin waxa la aqrin lahay waa dowladdeena.
China MOU-ga ma diidana, fahma. State Departmentku
Mayma diidana asagu, waxaan sheegayaa Turkigaa ku qasbaya Etoobiya in badan, laakiinse way diiday Etoobiya.
Dee China dhinaca saartay Ethiopia, marka China haysatay soo.
Niyan waxaan qabaa dee Chinana waa ogolaa, dee hor Yurubna waa ogolaa MU-kaas ay la tahay aniga ina halkaa wax laga siiyo, laakiin dowlado ya laakiin
Mid baa dowladda Etoobiya waa dowlad gabowday oo bilaayo qabta. Ninkii Muuse Biixi waad garanaysaa, midigii MOU-gu dhex maray. Muuse wuxuu doonayay inuu yani daacad buu ka ahaa MOU-ga, laakiin iyagu kamay ahayn. Horta way ka ahaayeen, laakiin waxay doonayeen inay ducuf magaraysa waxay ku yani Somaliland waxay ku arkayeen ducuf inay u baahan tahay waxa la yidhahdaa aqoonsiga. Marka waxyaalo badan bay Islaan ka goosta oo ah in ay siiso waqti fara badan oo 100 sannadood dhow dhow ah iyo in ay dekad gooniya ka samaysato. Waxyaalahaasa markaa Muuse ka diidsanaa. Dabadeedna wayniga u saarnay guddiga adag ee dee magaraysaa u waday baasha watay gabadha iyana dhinacawil ku jirtay ee maxaamiyadda ahayd iyo nimanka Ingiriiska ahaa iyo looyarkaa ku jireen. Marka waxay ka biyo diideen ha. Marka laba weji bay isku garaacayeen. Waxay doonayeen Somaliland inay yara daciif noqoto oo magaraysaa Muuse yar wax badan ka tanaasilo. Muusena wuu diiday. Marka waxaynu arkaynay iyadoo Cali Mareexaan inagu leeyahay 10 wiigana la saxeexayaa, laakiin xaggooda arrintu had iyo jeer ka taagnayd. Waa arrintaa had iyo jeer u fiirsada, had iyo jeer u fiirsada.
Arrinka Soo ma ogid ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Ciise Faysal Cumar afkiisa ka haya wuxuu yidhi markii MAU laysii saxeexa waxaa tegay Etoobiya Xirsi ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan, labadaba waraaqa Etoobiya ka haysaa. Waxay ku yidhaahdeen annagaa ku siinayna badda iyo dekedaba, ninkan meesha aan dhaafino, muddo dib noogu yar dhig. Wallahi codkiisa YouTube buu ku jiraa. Marka ragga Etoobiya aan weydiiyena waxay ku arrinkaasi waa jiro, laba nin waa tageen meesha.
Way yidhahdeen. Hadda waa kuwii baarlamaanka
Lacag 120 milyan aana lagu bixiyey arrinkaa.
Ha, waa ka ninka Ciise 20 milyan buu qaatay ee khiyaanada qeyb buu ka Abiy Axmed baa loo maray isaga ninka Ciise ma
Ra'iisul wasaaraha la Haa, ninka Ciise Abiy Axmed baa loo maray. Abiy Axmed buu taa ku qanciyey.
Ha, aniga waxaan qabaa
Calaa kulli xaal niyo waxaa la yidhi meesha Ilaah baa iska wata, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Wixii maanta walaa Etoobiya walaa cid kale wax walba samaday ka martay. Maanta meeshii adduunka looga talinayay bay waraaqahenu yaaliin. Si fiican baa arrintu u socotaa.
Idinku ma ogtihiin iminka aqoonsigan aynu ka sheekaynayno dhaqaalaha ugu badan inay Etoobiya Imaaraadku ku bixinayaan?
Dowladda Imaaraadka Dalkeena Ilaahay noo sakhriya waa dalka la yidhahdo Imaaraadka.
Dambay Etoobiya Imaaraadku iminka waxay diyaariyeen 54 dal oo Etoobiya lafteedu waa ka shaqaynaysa tan Maraykanka lafteeda.
Waa ninka anigu hadalkiisa waan ka daba tegaya ninka hore ee muxuu ahaa, ninka Irbar baan la dhahaa. Nin wuxuu yidhi ninka Etoobiya aan la dagaalano, aan aynu inaguna dab ku shidno. Niyo anugu hadalkaama qabanayo. Etoobiya waa dowlad weyn oo ciidan leh oo magaranaysaa wadda ha wadda magaranaysaa dee noo furan ma jirto wadda maanta kale aynu dee intaasaynu kusoo macaashnay. Marka anugu waxaan qabaa niyo inaan Etoobiya gacan loola tegin.
Want to know exactly what's in your P.O. box?
Sida diblomaasiyad ahaan loola tago oo Cabdiraxmaan dee u tago inuu ka bilaabay ahayd, ma garata, waa albaab keliya tay noo furanba.
Horta niyo
Marka inaynu siyaasad ku wadno Muuse siduu ku wadayba dee iyo isagoo aan dee waxba aan dee ka soconaynba iyo haddana siyaasad ahaayeen diblomaasiyad ahayn maaragta dee garabkaynu saarno maaragta wax walba waa kuwii ciidankii noo tababarayay, waa tii wax walba xitaa batroolkii ugu badnaa waa tii xagna ay ka qaadayeen, ay xaggan maraakiibta ku soo xidheen, dee xaggan ay ku soo wada xidheen, dhaqaalaheennuna kor buu u kacay, ma garata. Marka anigo anugu waxaan qabaa inaan xoog ula tegina, aynu diblomaasiyada ula tagno nana sidee wax u jiraan, maxaa diiday, maxaase waxay tahay, xaalku waa sidii dee inuu
Etoobiya haddaynu dhaqdhaqaajino waxaynu ka shaqaynay cadowgeennii baynu ka shaqaynay, soo ma ogid?
annagu Anu waxba kuma diidaniye dee caalamkii baaba tane caalamkii dee ictiraafka iyaga saartay.
Idinku miyaa ogtihiin aqoon eeg arrin kale idan ogeyn waa idiin sheegaya.
Waxa la isku u kaadinaya, waxa la isku diiday anu waxaan malaleeyaa ictiraafkan noo saar, yacni ictiraafku ha noo horeeyo. Etoobiya marka horena ictiraaf
May taasi shuruudda ugu horeysa ahayd, Itoobiyana taa way aqbashay.
Itoobiyana taasii diiday malaha. Anu
May ma diidin walaal, way aqbashay taa.
Ictiraafka marka hore noo saar, markaasaanu annaguna dee hawshii gelaynaa markaan ictiraafka.
Lafteeni waynaynu wax fahanna. Itoobiyana way aqoonsanayn, aqoonsigeeni horun bay dib u cusboonaysiinaysa iyada lafteedu. Tan Maraykankuna waa taas.
Dee haa, aqoonsigii hore.
Heshiiskan Maraykanka, heshiiskan Maraykanka lala gelayo way ku jirtaa xataa dekadii Etoobiya, dadkanu lagsama oga.
Haa, soo noqoshadii.
Wareedhe, wareedhe, waxaad moodaa hadalkiina idin fahmin, idinku celiya. Bal war waxaan idinku yidhi.